Xaafado badan oo ku yaala caasimadda Australia ee Sydney ayaa la amray in dadka laga daadgureeyo sababo la xiriira halista fatahaado xoogan oo halkaasi ku dhuftay. Gobolka New South Wales ee dalkaasi waxaa weli kasii socda roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata. Xukuumadda Australia ayaa sheegtay in qof walba oo ku nool goobaha hooseeya ee sheebta ah ay tahay in dadka ay ka baxaan. Barasaabka gobolka New South Wales ayaa ka digtay in gobolkaasi uu wajahayo fatahaadii ugu ba'need ee soo mara muddo 10 sano ah. Dhowr waddo oo waaweyn ayay dowladda Australia xirtay kadib markii roobabka mahiigaanka ah iyo fatahaadahaasi ay xoogeysteen. Agata Imileska oo ka tirsan waaxda saadaasha hawada ayaa ka digay roobka iyo dabeylaha halista wata, isaga oo dadka ugu digay inay ka warqabaan xaaladaha khatarta ah ee sida degdega ah isku bedeli karaa. Dabaylo kale ayaa la filayaa in maalmaha soo socda, iyadoo qeybo ka tirsan bariga Australia ay toddobaad gudihiisa ku heli doonaan roobab xooggan. Biyo xireenka Warragamba ee Sydney ee ah isha biyaha ugu weyn magaalada ayaa qararka jabsatay markii ugu horeysay sanadkii 2016-kii, waxaa haatanna laga digayaa inuu mar kale jabsado. Roob ay xaddiga biyihiisu yihiin 100 milimitir ayaa la saadaaliyey inuu ka da-ayo Sydney, iyadoo sidoo kale roob xaddiga biyihiisu ay yihiin 300 oo milimitir la sheegay inuu ka horayo buuraleyda buluuga ah ee dhaca galbeedka magaalada. Booliiska ayaa sheegay in boqolaal qof ay ku carareen xarumaha samata bixinta ee ku yaala waqooyiga magaalada Sydney.